Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maanta waxaa dil toogashaa lagu fuliyey ilaa 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa sheegtay in dhammaan ragga dilka toogashada maanta lagu fuliyey in ay dilalka geysan jireen muddooyinkii ama sanadihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee deegaanada kale hoos yimaada, waxaana ay sheegeen dhammaan la dhageystay fadhiyo kala duwan. Ugu dambeyn ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ay xukun dil toogasho ay ku fulisay. Fagaare ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta la keenay 10-ka xubnood, waxaana dilka toogashada lagu fuliyey halkaas iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta maxkamadda iyo sidoo kale ciidanka booliska saraakiishooda warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ragga maanta dilka toogashada lagu fuliyey inay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ay horey ugu geysteen dilal iyo sidoo kale qaraxyo, waxaana ay sheegeen in dhammaantood fadhiyo kala duwan maxkamaduhu ay dhageysteen. Ugu dambeynna waxaa la go'aamiyey in dil toogasho ah maanta lagu fuliyey kadib markii uu saxeexay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. 10-ka xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dilka toogashada maanta ku fulisay ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo dhowaan ay ka baxsadeen ilaa shan xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana maxkamaddu ay hore ugu xukuntay dil toogasho ah, waxaana shantii xubnood lasoo qabtay mid ka mid ah raggii baxsaday, afarta kalena ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa ku raajoogo, iyadoona sidoo kale lacaga la duldhigay madaxooda. Qof kasta oo soo sheegana waxaa la sheegay in abaalmarino la siin doono, sida ay tilmaameen war ka soo baxay saraakiisha ciidamada booliska maamulka Puntland. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyadani dambe ayaa daawadayaal kala socon doontaan. Halkan waa Hiiraanweyn.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.